Waa idin soo dhoweynayaa Radio Daljir, aad baan idiin salaamaya, waa ku mahadsantihin waraysigiina. Horta safarkan waxyaabo badan oo aanan horey u aragba waan ku arkay. Run ahaantii aniga safarkuna magac gaaru ii leeyahay. Kuley madaxweynaha safarkiisuna magac guud baa la wada wataa, magac baa safarku leeyahay, laakiin aniguna magac khaasu iisii leeyahay oo gaar ahaan ii ah oo la yidhahdo dalka soo baro, laakiin dadka soo bara igu biirtay iyadana. Marka waxyaabo badan oo aan la soo koobi karin baan kala kulmay runtii, oo muxuu ahay, wax indhaha u roonay, wax indhaha u roonaynba waan soo arkay. Waxyaabaha markaad aragto oo dhulku si iskugu xidhan yahay iyo say dadku farxadda iskaga nool yihiin qaarkood iyo maxaan ku rahday waddooyinka iyo nabadda iyo markaad aragto meelaha qaarkood aad baad ugu farxaysaa. Markaad aragto hoobiyayaal iyo maxaan ku rahday technica meesha wada tuurinaya dhalinyaro yan yan oo hadda uun qaan gaadha aad aragto ayagoo tunku madax u saaranna waad naxaysaa. Markan iyahow Ilaahay dadkan waxaa weeye Ilaahay dadkeenna bogooda burcadaha isku mariyo. Waxaa weeye waa waxyaalo badan baan ku arkay koley halkan lagu soo koobi karin oo u baahan in buug laga qoro.
Marka aad isu geysid waxyaabahaas aad aragtay, maxaa kuu soo baxay? Soomaaliya ma horey bay u socotaa waad is leedahay dhanka siyaasadda, mise weli waa jugjug meeshaadi joog?
Niyo horta anigu siyaasi ma ahi, laakiin waxaan jecelahay mar walba in qofkaan siyaasigayn waxa uu jecel yahay waxaa weye inuu arko nidaam socdo oo uu ku dhex noolaan karo. Kolley dadka shacabka ee nidaamka iyo dowladnimada doonahaya umbaan la simanayo. Dadka markay nabadgelyo iyo nidaam dowlad ay helaan oo qof walba uu wuxuu rabo u helo, anigu de wax ii dhiman ma jiro. Meeshaan doonan habeen walba u hooyan karaa oo fanaan Soomaaliyeed baana. Laakiin intay kala xidxidhan tahay ee qabiilba uu laba qori meel la taagan yahay, haddee waxaan taaganahay Ilaahayow, Ilaahayow waddanka dhan isugu rid, Ilaahayow waddanka nabadgelye waarta iyo hal dowladoo ma garanaysaa si fiican wax u wadda Ilaahay hanoo hirgeliyo.
Adoo aad u mahadsan Cali, qofba waxbaa lagu yaqaanaa, qofba waxbuu caan ku yahay. Waa runtaayo siyaasi matiisaa sheegtay, waxaad aad caan ugu tahay dhanka suugaanta iyo hiddaha iyo dhaqanka, siiba dhaantooyinka, oo dee Cali Dhaantaaba lagu yidhiba. Bal dhaantooyinka iiga warran.
Niyahow dhaantooyinka anigu aad magacoo loogu magac daray kulley dhaantooyinka Soomaaliya o dhan baa iskale dhaqanka ciyaaraha dhaqanka. Naanistuna saas ku leeyahay waa inagu raacday. Anu halkii iyo halka sii fog baan rabaa inaan sii gaadhsiiyo. Waxaana jecelahay laba siyaabood weeye. Huwa horta kaftame redashir waxaa iri Soomaaliya iyo geeska Afrikaba horta qoryaha inagu badan iyo hubka, cadceedduna waa kulushahay, hilib geella dadku waa cunaan oo xoogaa waa yar ad adagna. Waxaa iri saddex baa horta baa laisku raaci lahaa, wayna dhib badan tahay. Horta Soomaaliya haddaynu horta inaynu ka cabsanno oo dadka u xiira baa horta maamuli lahaa gacan adag oo laga gabado. Taasina waxaa weeye dimuqraadiyaddan saamaxaynin oo federalism baa yimid.
Horey baana hadda loogu gubtay ogow.
Loogu gubtay oo ahaa markuu ninkaas yimid wax ka dambeey ma jirto, burbur baa ka dambaynay. Taas waa middaas. Ta labaad, Ilaahay waa inagu keeni karaa dhowr iyo 20 sano oo baraf oo 3 bilood oo kulayl saddex barafa inuu Ilaahay nagu rido sida Yurubta gacmaha la wada laabto, dadkii nin qori qaadaba la waayo oo guryaha lagu kala xaroodo, hadhow ay ka dhacdo war ninkii war hebel ahaa maan arkin, labada isku nacab baa isku soo xiisaan markuu barafku ka dhamaado. Taasina waa mid. Ta saddexaad, waxaa lagu waddanku isku raaci lahaa dowladda, nidaamka dowladnimo la garab istaago oo ninkii wadaadana uu aayaddii iyo cilmigii la garab istaago oo la fudwado la nimankan qoriga wada dhiga, waxba kama jira dadkaad laynaysaan. Wixii fanaan iyo abwaan afmaale murti iyo gabay iyo heese iyo samayn karan in dowladda lala garab istaago oo si ay isku dubdhacdo shacabka la baraarujiyo, loo sheego dowladnimadu waxay tahay. 30 sano dowlad la'aan dad nool haddana faraxsan baa nahay, waa waxyaalaha dadka laga yaaban yahay. Marka waxyaalahaasoo dhan waxaan isleeyahay hadda dowladdu waxay u baahan tahay in la isticmaalo fankana la isticmaalo, culimada diiniyan, waxoo dhan la isku dareejinayo jamba waxaynu haynoo dhanta la isku geeyo in dowladda la garab istaago. Taasaan anu aaminsanahay iyaga inay wax ku istaagi lahaa.
Dhanka wadaniyadda iga warran, waayahan maxaad ka tidhi dhanka wadaniyadda adoo suugaantaadii ama dhaantooyinkaaga isticmaalaya?
Haddee anigu ciidan qaran abaa maxaa ciidankii xoog labaa qarannimo hantee hantidii naftaba ciidda waa loo huraabay. Dhaantadii horeen qaaday maalintii civil aviationka airportka la furahay aan qaaday eegana heshiiska Sunna Waljamaaca iyo Galmudug dhaantaan usoo qaaday baa jirto oo la yidhaahdo guusha nabadda ee Sunna iyo Galmudug gooni umehe giddi Soomaali iyo qarankay guulu tahay baa la yidhahdaa. Haa, Marka taana kulley waa arki doontaan. Haddee wadaaddo badanoo waxaa jirta dhaantada waxaa weeye dagaal kula jira, laakiin ayagana waxaan odhan lahaa wadaadada wiilashiina yahay baan nahay, haddii maaragtay aanu wax khaldanno, haddii Ilaahay baan cafis weydiisanaynayo, idinka cafis laydinka sugi maayo. Haddee waa inaad si naseexaad wax u agtaane. Dhaantadii iyo wax ka weyn baa jiro lagu mashquulo, fanka wax ka weyn baa jiro lagu mashquulo. Nin baa la dilahaya, la gowracay, dhiig baa daadanhaya. Taas in la baajiyaa loo baahan yahay mooyeene in waqti la geliya dhaanta halkan lagu ciyaaray, gabarh baa dhar cad qabtay iyo wiil baa dhar cad qabay, waa wax laga xishoodo. Diintu ma aha in laisku gowraco, waa nasteexo, waa nasteexo diintu. Marka dowladda waxaan rabnaa inaan la garab istaagno, gowaabin iyo wacyigelin ummadda aan idhaahno, ilaahu gabay ha noqoto ama muusig laan ha noqoto ama muusig, qof walba farti wax ku fahmi karaan rabnaa wax inaan ugu sheegno. Idinkuna qur-aanka iyo cilmiga iyo waxa uu Ilaahay idin baray dadka uga faa'iideeya. Business baa laga wada dhigay wax oo dhan eege, dib ha laysugu noqdaan lahay niman yahow. Aad baad u mahadsantihiin. Ta kale waxaan rabaa inaan uga faa'iideyso, fanku siisa horta waa isku xidhaha bulshada iyo dowladda, waa lafdhabarta bulshada. Waxaa weeye isku xidha dowladda iyo bulshada. Waxbaa lagu fahansiin karaa, waxbaa lagu bedeli karaa, wax badan buu taraa. Haddii inta xunan haddii laga eego, inta xun buu noqon, inta san haddii laga eego, inta san buu noqon. Dhaqanku waxaan jiray qabiile iyo reere islaayay, gabayaaba heshiisiin jiray, gabay baa lagu heshiisiin jiray. Wixii maanta sidaa ahaa waxa weye wax kalea loo bedelay. Marka
Soomaaliduna waxyaabahay wax ku fahanto bay ka mid tahay suugaan.
Suugaanta wax ku fahantaa Soomaalidu, waxay wax ku fahantay suugaanta weeye. Marka suugaanta sida la mooday meehe, si kale ha loo eego. Aad baad u mahadsantihin, waa salaamaya, asalaamu calaykum.